بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 675 عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: غزونا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل نجد، فلما قفل رسول الله صلى الله عليه وسلم قفل معه أصحابه. الحديث. وفيه: فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعونا وإذا عنده أعرابي، فقال: إن هذا اخترط علي سيفي وأنا نائم، فاستيقظت وهو في يده سلطة، فقال: من يمنعك مني؟ فقلت: الله، ثلاثا، ولم يعاقبه وجلس. متفق عليه. وفي رواية أبي بكر الإسماعيلي في صحيحه: فسقط السيف من يده، فأخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم السيف، فقال: من يمنعك مني؟ فقال: كن خير آخذ. فقال عليه الصلاة والسلام: أتشهد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله؟ قال: لا، ولكني أعاهدك أن ألا أقاتلك ولا أكون مع قوم يقاتلونك. فخلى سبيله فأتى أصحابه فقال: جئتكم من عند خير الناس. الحديث متفق عليه. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 16-kii bishii 11aad Dulqicda sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 14-kii bishii shanaad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdaray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya wa Ziyaadaatu baanu ku jiray qaybtii ku saabsanay alcafwu can innaasi waasabru calaa adaahum daahiran wa baatina. Bini aadamka oo laiska cafiyo xaqaad lahaydood cafidi, dhibka kugu yimaado ayaga xaggooda kaaga yimaadood ku sabirti, si Daahir iyo si maaragtay baatinaba. Cafiskii noocyo badan baanu maraynay, saddex xadiid baanu soo qaadanay. Xadiidkii shalay iyo kan maantaba wuxuu si toosa u taabanayaa alcafwu cinda almaqdira, cafiska la bixinaya goortaad awood u leedahay inaad qofka ka aragosatid. Shalay waxaanu soo qaadanay qisadii ku saabsanayd xadiisul ifkigii Ummuna Caaisha lagu been abuurtay iyo sida Ilaahay u beriyeelay, iyo ninkii saxaabiga ahaa ee Mistax binu Athaatha oo Abubakar uu ka gooyey biilkii uu ka jaray iyo xidhiidhintii, kadibna Ilaahay u shafeeco qaaday, biilkiisina loo soo celiyo. La yidhi, Ilaahay uu yidhi: Maarata, atuxibuuna an yakfira allaahu lakum? War ma jeceshihiin? Walyacfuu walyasfaxuu, alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum? Bu Alla subxaana wa tacaala, war iska dhaafo, iska cafiya, miyayna jeclayn inuu Ilaahay idiin dhaafo, idin cafi? Alcafwu cinda almaqdira layihahdaa, awoodda qofku markuu u leeyahay inuu arag guto oo cafiya. Xadiidkana waa ku kale, waa xadiid kale asna alcafwu cinda almaqdira oo aad iyo aad u qiimo badan. Waa qiso cajiiba oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo nin caraabi oo gaala dhex marta, iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam cafisku fidiyey. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkoodba way soo saareen. Xadiidka qayb baan ka soo qaadanay, asagoo dhan mayna wada qaadanin. Xadiidkan wuxuu ku bilaabanayaa sidan soo socota. Jaabir bin Cabdillaahi wuxuu leeyahay radia Allahu tacaala canhu wa ardaah: ghazawnaa, waanu duullay. Xadiidka qaarkood qaarkii alfaadaha bilmacnaa baan ku warinayaa. Jaabir wuxuu yihi: ghazawnaa, waanu duullay, maca rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga maciisa ayaanu duullay, qibala Najdin, waa waddankan Sacuudiga hadda dhinaca Riyaad iyo xaggeeda Najdi, dhinacaas Qasiim iyo ayaanu maaragtay dhinacaas weeyaan adu xaggaas qibala Najdi baanu u duullay buu yidhi, xaggaas iyo dad jira oo gaala ah. Falamaa qafala rasuululahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulku markuu soo noqday oo duulaankii uu ka soo noqday, qafala macahu, waxaa la soo noqday asxaabuhu, asxaabtiisina way la soo noqdeenoo nabigii iyo jeeshkiisii way ka soo gadoomeen duulaankii iyo wixii bay ka soo maaragtay soo bogeen bay soo noqdeen. Madiina loo soo socdaa. Alxadiid, xadiidku u dheeraaye. Wa fiihi, xadiidka waxaa ku jira dhexdiisa waxaa ahaa intaan ooga baahnayn baan ka soo qaadanayna. Fa idaa rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam yadcuuna, waaba nabigoo noo yeedhahaya. Wa idaa cindahu, agtiisana waxaa acraabiyu, nin reebaadiya. Fa qaala, nabiga wuxuu yidhi: ina haadaa, ninkan acraabiga ad aragtaan ee gaalka, ikhtarada, wuxuu la baxay, calaya, korkayga, sayfay, sayfteedii buu galka kala baxay, waana aniguna naa'imun aan jiifay. Ikhtiraad waxaa la yihahdaa waa salli weeyaan, oo bimacnaa seeftii buu galka ka bixiye wey. Anoo jiifu seeftayda intuu qaatay buu galka ka bixiyey asagoo i dul taagan, waana aniguna naa'imun aan jiifu yidhi.
Fastayqadtu, waan toosay oo waan baraarugay. Wahuwa isaguna fii yadihi, seeftu gacantiisa ay ku jirta, saltan masluutan ay tahay, mid la siibay, galkii laga saaray buu nabigu saa ugu dulhayey. Fa qaala markaa ninka caraabiga wuxuu yidhi: man yamnacuka minii, Maxamedow, yaa iga kaa celinaya maanta? Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: Allah, Ilaahay baa iga kaa celinaya. Alaaan, saddex jeer buu ku soo celceliyey ninkaas caraabiga oo uu dhahayay man yamnacuka minii, nabigana uu lahaa Allah. Waa labadooda keliya wey. Intaa marka saasay dhacday, waxaa dhacay marka xadiidka Bukhaari Muslim oo soo saareen: walam yucaaqibu, nabigu ninkii Muuse ciqaabin, wajalasa, waana fadhiisiiyey. Xadiidka muttafaqun caleyh. Riwaayadan kalaa sii faahfaahaysa. Wa fii riwaayati Abubakr Ismaaciili, Abubakr Alismaaciili Aljamaaciili, fii saxiixihi, kitaabkiisa waxaa ku jiray: fasaqada sayfu, seefti baa ka dhacday, min yadihi, gacantiisii bay ka dhacday. Nabigu markuu saddex jeer yidhi Ilaahay baa iga kaa celinaya, seefti gacantiisii bay ka dhacday. Riwaayadda Bukhaarina wuxuu ahaa seefti galkiibuu dib ugu celiyey. Fa akhada rasuulullaahi baa qaatay asayfa, seefti buu qaaday nabigu. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi: man yamnacuka, yaa iga kaa reebaya, minii, aniga maanta? Haddaba maanta aniga gacanta ku haya, nin yahow, yaa iga kaa celinhaya? Fa qaala, meesha nabigu u cararay oo uu nabigu ku yidhi Ilaahay baa iga kaa celinhaya, ee Ilaahay uu hoos galay, kan meesha u cararay fiir. Fa qaala wuxuu yidhi: kun khayra aakhidin, waa mid sayfta mid qaada midka ugu khayr badan noquu yidhi. Oo macnaheedu ay tahay alcafwu wasafxu maaragtay wa muqaabilu sayi'ati bilxasana. War cafis iyo waxaan kaa rabaa iyo dhaafitaan inaada ii qabanin wey. Faqaala nabiga wuxuu yidhi marka: atashhadu, maqiri, an laa ilaaha ila Allah, Ilaahay mooyaane ilaah kaloo xaq lagu caabudo inuusan jirin ma qiraysaa? Towxiidka ma ku dhawaaqi? Wa annii aniguna rasuulullahi, rasuulka Ilaahay inaan ahay, arrintaa ma qiraysaa? Qaala ninkii wuxuu yidhi: laa, intaa midna ma qirsan yidhi. Ilaahayna waxdaaniye uma qirahayo, adigana rasuul inaad tahay kuma qirahayo. Walaakinii anugu buu yidhi, ucaahiduka, waxaan kuula ballamayaa, allaa uqaatilaka, inaana kula dagaalamin, inaana dagaal kugu soo qaadin, allaa uqaatilaka, inaana kula dagaalamin, walaa akuunu, aana ahaanin, maca qawmin yuqaatiluunaka, dad kula dagaalamahayo duulaan kugu soo qaadayna inaana soo raacin, kaalmana aana u fidinin. Labadaasaan ballan kuula gelayaa buuri. Aniga naf ahaantay allaa uqaatilaka, inaana kula dagaalamin mar dambe, wa allaa akuuna, inaana ahaanin, maca qawmin yuqaatiluunaka, qolo kula dagaalamaysa. Fakhallaa sabiilahu, waddadiisii buu u baneeyey nabigu, wuxuu yidhi sii daaye. Fa ataa, ninkii waa tegay, asxaabahu, reerihii uu ka yimid iyo xaggii buu tegey. Fa qaala, wuxuuna ku yidhi: ji'tukum, waxaan idinka imid, min cindi khayri innaasi, dadka kan ugu khayr badan, qof dadki kii ugu khayr badnaa agtiisi baan idinka imid buu yidhi. Muttafaqun caleyh. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan wuu dheer yahay, laakiin maca daalika asagoo saa u dheer baanu yaanu weliba soo gaabinay. Mulakhaska xadiidka iyo qisada xumbaarsan yahay waa darsi cibar, duruus jaamacado iyo wax badan in lagu dhigo muto wey. Yacni qofka qaa'idka ee hogaamiyaha ama diiniga ha ahaado ama ummadda hogaaminhaya, waxyaabaha looga baahan yahay iyo qof kastoo muslima. Qisadan markaan soo ururna waxay ahayd nabiga duulaamadu qaaday duulaan ka mida ayaa saxaabadiisii asaga markii lasoo noqday, duulaankii laga soo noqday, ayaa dadkii ay dagaalka ay wada galeen nin ka mid ah soo raacay, soo daba socday, usoo dhuutaaleyna, usoo dhuumanayay inuu jaanis ka helo Nebi Maxamed ama saxaabadiisii ayuu rabay. Khaasatan weliba nabigu taarkid garaynayey. Riwaayaadka qaar baa waxay leeyihin wuxuu ku yidhi dadkiisii: maanta anaa Maxamed idin ka soo afjari. Uu soo daba socday si nabiga uu jaanis ooga helo. Socodkii la socday meel baa la degay. Markii duhurkii la gaadhay oo qorraxdu kululaatay, tog baa lagu soo dhaadhacay. Geedihii baa markaa hargalki geed weyn oo ku yaallay bay nabiga u daayeen. Intii saxaabada intoodii kale dhirti maaragtay toggii bay ku kala firdheen, oo ninba hargal buu doontay, waana dhul duuro cidlaa wey. Hal geedoo weynaan oo markii muuqdayna nabiga ooga tageen. Nabiga geedkiibuu aayar hoos galay, yuu hoos galay, geedkiibuu hoos seexday, seeftii uu watayna meel korkiisu saa u suray, laan dushiisuu suray, waa seexday sidaa caadiga baadiyahaba ay sameeyaan. Ninkan intaa wuu soo daba socday, jaanis buu rabay inuu ka helo nabigu iyo saxaabaduna kama wax ilaalinhayaana nabiga ma lahayn, askar iyo ciidamo iyo boolis iyo wax midna ilaalinhaya ma jirin. Waa yimid, geedkii buu gaalkii soo hulushay oo yimid, seeftii nabiguu ka qaaday meeshii, galkii buu ka saaray, Nabigu dul dhigay, marka uu la dul istaagay. Nabigu waa toosay calayhi salaatu wasalaam, uu arkay ninkan gaalka ah seefta ku dul haya. Wuxuu la hadlay, wuxuu: "Maxamedow, maanta yaa iga kaa reebayuu yidhi. Anaa seeftaada anaa haysta, galkii waan ka bixiyey, yaa iga kaa reebhaya?" ayuu yidhi. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi: "Allah, Ilaahay baa iga kaa reebaya." Hadda Rabbulcaalamiinna wuxuu u ballan qaaday, "Wallahu yacsimuka min annaas," buu Ilaah yidhi. Ilaahay baa kaa ilaalinaya dadka, waxba kuma yeelahayaan. Wey waa la sumeeyey, naagtii Yuhuudda nabiga sumaysay. Yuhuud baa isku dayeen, Bani Qurayde iyo kuwaa isku dayeen, ama Bani Nadiir yaa isku dayeen inay nabiga dilaan. Wixii oo dhan Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka badbaadiyey. Marka wuxuu yidhi: "Allah, Ilaahay baa iga kaa celinayuu yidhi. Mar labaad buu ku celiyey haddana, yaa iga kaa celin? Markaasuu yidhi: "Ilaahay baa iga kaa celin." Mar saddexaad, intaasoo jeer buu ku celiyey. Imaam Bukhaari riwaayadiisu waxay leedahay fashaama maaragtay seeftii buu dib galkeeda ugu celiyey. Laakiin riwaayadan kale ee Abubakar Alismaaciili wuxuu leeyahay fasaqada asayfu min yaddi, seeftii baa gacantiisa ka dhacday, seeftii baa dhacday. Seeftii markay dhacday nabigaa qaatay. Nabigu markuu qaatay ninkii buu la dul istaagay. Wuxuu yidhi: "Haye, adigaa iga kaa reebay maanta, man yamnacuka mini?" Ninkii markaa waa argagaxay meeshaadi, seeftii gacanta nabigay gashay. Riwaayaadka qaarna waxay sheegeen Jibriil baa laabta ku dhuftay ninka, markaasuu intuu gariiray bay seeftii ka dhacday. Wuxuu yidhi markaa: "Yaa iga kaa reeb?" Nabigaa yidhi. Ninkii wuxuu yidhi: "Kun khayra aakhidin, qof seef qaada qofka ugu khayr badan noqo." Culummadu markay kelimadaa sharxayeen waxay dhaheen almuraadu bi, waxaa looga jeeda waxaa kun khayra aakhidin, wuxuu u jeedaa alcafwu waasafxu wa muqaabilu sayi'ati bilxasanati, cafis iyo saamixitaan iyo xumaatadii aan kula soo qaabilaydoo wanaag ka horkeedi baan maaragtay kaa rajaynayaa wey, noqo wey. Waa meesha maxalu shaahidkeenna. Awood waxaad tasawurataan markii sidaa ay dhacday, nabiga calayhi salaatu wasalaam ninka seefti kumuusa dhufanin. Bal dhegaysta, qofka muslimka ahow, gaal colaad idinka dhexaysa oo cadowgaada xaqiiqiga ah oo dagaal idinka dhexeeyey oo hadduu ku arkaana ku barinayn, haddaad adu aragtina aada badbaadinayn, gacantaada hadduu soo galo maxaad u malayn? Oo weliba intuu kolka hore maaragtay uu hubkaadii qaatay oo ku dul istaagay oo ku yidhi: "Waan ku kala goynaya, waan ku dili," Ilaahay kaa badbaadiyey oo hubkaadii gacantaada uu soo galay oo adiga qabatay, maxaad u malayn? Innaga haddaan nahay waanu jari lahayn wey, waan kala goyn lahayn. Laakiin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asagoo awood u leh, saxaabadiisiinu ay soo kaceen oo ninkii markaa uu meesha ku hayo, wuxuu ku yidhi oo heli kara inuu dilo, yaa nabigu wuxuu yidhi: "War ma qiraysaa tawxiidka Ilaahay, waxdaaniyada Ilaahay ma rumaysanta, ma rumaynaysaa? Atashhadu an laa ilaaha ila Allah, waxdaaniyada Ilaahay iyo keligii Allaha la caabudo inuu yahay ma qiraysaa? Anigana rasuulka Ilaahay inaan ahay oo uu soo diray?" Ninkii jur'adiisa wuxuu yidhi: "Maya," yidhi, "ma qirayo," yidhi. "Ilaahayna waxdaaniye uma qirayo, adigana rasuulku uma qirayo," yidhi. "Laakiin laba arrimood baan kuu sheegi," buu yidhi. "Ballan waxaan kaaga qaadahayaa inaana dagaal dambe kula gelin, inaan kula dagaalamin, cid kusoo ma dagaal kugu soo qaadayna inaana soo raacin ama aan u kaalmaynin. Taasaan ku ballan qaadahaya. Walaakinii ucaahiduka anlaa uqaatilaka walaa akuuna maca qawmin yuqaatiluunaka." Sidaasuu ku yidhi. Tawxiidkii buu diiday, risaalada nabiguu diiday, laakiin ballantaasaan qaadayaa buui. Saxaabatu rasuulillahi ninka inay qabtaan bay damceen, nabigaa u diido yidhi: "Dhaafa." Muxuu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam? Fakhallaa sabiilahu. Bal nin kasta oo sawiro mawqicaas, ninkii cadowga ahaa ee Nebi Maxamed Ilaahay uu ka badbaadiyey inuu dila damcay, gacanta markii lagu dhigay nabigu wuxuu yidhi, uu sii daayay, orod buu yidhi. Fakhallaa sabiila, waddadiisii buu baneeyey, orodoo soco ayuu ku yidhi. Ninkii waa tegey, reerihii iyo meeshuu ka yimid buu ku noqday. Dadkiisi wuxuu ku yidhi: "Ji'tukum min cindi khayri nnaasi, bini aadam aadamaha ninka ugu khayr badnaa agtiisi baan idinka imid." Halkaa culamaa waxay dhaheen waxaan ka dhadhansanaynaa inuu ninkaa islaamay, inuu islaamay baan halkaa ka qaadanaynaa. Hadduuba qirayo Nebi Maxamed bini aadamka ninka ugu khayr badan inuu yahay, waa iqraar weeyaan bay dhaheen inuu soo islaamay. Alimaam Alwaaqidi oo daciif ah ayaa isaga wuxuu sheegayaa inuu ninkii islaamay, dad badanna uu soo islaamiyey, laakiin riwaayadiisa waa daciif wey. Marka laakiin culamaa waxay dhaheen lafdigan waxaanu ka dhadhansanaynaa markuu leeyahay ji'tukum, waxaan idinka maarata idinka imid min cindi khayri nnaasi, dadka bini aadamka ninka ugu khayr badnaa agtiisaan anugu ka imid oo maaragtay aan idinka imid uu yidhi.
Halkaasaanu ka qaadanaynaa bay dheheen inuu maaragtay uu islaamay, laakiin lama dhihi karo wuu soo islaamay. Ikhwatii fillahi, halkaas cadowgaadii alfadlu maa shahida bihi acdaa'uka ayaa liyaha. Fadligu iyo wanaaggu waa markuu kuu qiro cadowgaadii kaa soo horjeeda. Cadowgaadu sidaaduba naqsigaadii iyo maarata dhaliishaadunbuu sheegi, amaa waxyaaba wanaaggaada ma sheego. Laakiin cadowgaadu hadduu wanaaggaadii sheego waa guul weeye. Ninkaa Nebi Maxamed inuu dilo u yimid, reerihiisa markuu ku noqday wuxuu ku yidhi iyo qowmkiisii, bini aadamka ninka ugu khayr badnaa baan agtiisa ka imid buu yidhi, waan xaggiisa ka imid. Idan marka Ilaahay baana taskiyeeyey, asagoo uma baahno inuu gaal taskiyeeyo. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim buu Ilaah yidhi. Ikhwatii fillah, halka waxaanu ka qaadanaynaa alcafwu cinda almaqdira. Qofkii cadowga ahaa gaal baa saa loo sii daaye, famaa baaluka, maxaad u maleen walaalkaa muslima, walaalkaadoo muslima ama nasabba kula ah oo muslimna ah, jiiraankaadii wax yar oon macno lahayn inta idin dhex marta Soomaaliya inaabad qudhaba ka goysiba, inaad cafii weydi. Idan Soomaaliya waxayna leeyahay meelaad joogtaanba cafis baan u baahannahay. Soomaaliya way maaragtay way isdishay, qoys iyo guri aan u malayn uusan fitanka Soomaalidu soo gaadhin ama aan qof laga dilin ama aan xoolo laga dhicin ama aan burbur ku dhicin way adag tahayba, haddii la helana ma badno. Way saamaysay dhul iyo dad iyo wax oo dhan bay saamaysay. Marka cafis badan iyo toobadkeen baan u baahannahay. Qisadaa waxayna tusinaysaa alcafwu cinda almaqdira, awood. Qofku markuu awood leeyahay qofku inuu ka aragoosto ay tahay, uuse maaragtay aada ka aragoosan iska sii daysa. Gaal buu nabigu sii daayay calayhi salaatu wasalaam. Idan ikhwatii filaahi, waxaan u baahannahay cafiskaasaan u baahannahay. Qisadaana waa qiso aad iyo aad cajiib, waa shuraaxdu macaani aad u far oonana meeshan kusoo koobi karin bay ka soo ururiyeen. Maxalushaahidkeenna gaalka cadowga ee Nabi Maxamed inuu dila damcay, nabigu markuu gacantiisa soo galay waa iska cafiyey. Kadibna suuradaa quruxda badan buu ninkaa bixiyey oo uu yidhi bini aadamka ninka ugu khayr badnaa baan maaragtay idinka imid buu xaggiisa ka socdaa oon ka imid buu. Idan sidaasaa marka la rabaa qofka muslimka dulqaadka inuu leeyahay picture fiican. Hogaamiye diinta wax ka sheegayaa tahay, dadka diin baad ku hogaamisaa, ama waxaa tahay wadaad baad tahay, culimaad sheeganaysaa baad tahay, inaad sawir diineed oo qiimo badan aad pictureka aad bixisi, mucaamalaadkaadu inay fiicnaadaan. Muslim baaba tahayba, muslimnimadka rag iyo dumar waxaad doontay haw, suuro fiican inaad bixisi baa lagaa rabaa, oo dadkaan muslimiinta ahayn suuro fiican ay kaa qaataan akhlaaqdaada, dhaqankaada, ballantaada, mawcidkaada. Sidoo kale marka dadkaada muslimiinta dhexdoodana ay ayaguna suuro fiican ay kaa qaataan. Saasaa loo baahan yahay. Ilaahina subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa natusanugu risaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa ku celinhayaa. Alxadiidu 675 عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: غزونا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل نجد، فلما قفل رسول الله صلى الله عليه وسلم قفل معه أصحابه. الحديث وفيه: فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعونا فإذا عنده أعرابي فقال: إن هذا اخترط علي سيفي وأنا نائم فاستيقظت وهو في يده سلطة، فقال: من يمنعك مني؟ فقلت: الله، ثلاثا، ولم يعاقبه وجلس. متفق عليه. وفي رواية أبي بكر الإسماعيلي في صحيحه: فسقط السيف من يده، فأخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم السيف فقال: من يمنعك مني؟ فقال: كن خير آخذ. فقال عليه الصلاة والسلام: أتشهد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله؟ قال: لا، ولكني أعاهدك ألا أقاتلك ولا أكون مع قوم يقاتلونك. فخلى سبيله فات أصحابه فقال: جئتكم من عند خير الناس. الحديث متفق عليه. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.